Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kastoo aa joogtaan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonnaa islamarkaan aanu ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi ayaan ku soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa. Naadiga Newcastle oo si rasmiya ugu soo baxday koobka UEFA Champions League 20 sano kadib, ninkii Vinicius ahaa oo ku soo wajahan Premier League islamarkaana bedelay taariikhda La Liga, United oo ceerinaysa Anthony Martial, Ilkay Gundogan iyo Arsenal maxaa ka dhexeeya? Sheekooyinkii ugu waaweynaa Mount iyo weliba Gunners Arsenal, United iyo afduubkeeda, Nagelsmann oo ku maadaysanaya Bavaria, Liverpool oo lagu soo dhoweynayo khamiisleyda, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawadahe, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa responsa gareeyay shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Roma iyo naadiga Salernitana ayaa la tilmaamayaa iyagu 2-2 inay galeen, oo naadiga Salernitana waxa waaye ma sahlano, 2-2 ayay markaa ku celisay kooxdii Mourinho. Rajadooda usoo bixidda Champions Leaguena xaalku ma qurux badna markaasi. Ogsoonow, naadiga kubadda cagta Roma lixaad bay ku jiraysaa, naadiga Juventusna toddobaad bay ka dhacday oo dhibco baa laga jaray ood ogeedeeno. Xalay tole Milan iyo ayaa chance u helaya isla markaana meel wanaagsan imanaya. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Juvena habeenkii xalay tole 4 gool iyo gool baa laga kiciyo, qaac baa ka kacay. Markaa Empoli baa yeelaysa, ka war, Empoli baa yeelaysa, wax naf inaysan ku dhex jirin waxaad ku ogaanaysaa oo meelna aysan u socon, Empoli baa garaacaysa iyo kuwa ka hoose. Marka Juventus markay Juventus ahayd lama joogo. Juventus Del Piero, Juventus Chiellini, Juventus Thuram, Juventus Camoranesi, Juventus Del Piero, Juventus Pavel Nedved, saaruukhda bartamaha ka soo tuuro, aawey Ballon d'Or ku guuleysan jir. War Juventus bar waqtigaas bay ahaydo, hadda Juve ma jirto, oda oo Allegri baa jooga meesho, wax ku dhex jira jirin baryahanba. Haddaba Newcastle United ayaa habeenkii xalay tole 0-0 markaasi lagu celiyey kadib markii kooxda kubadda cagta ee Leicester City iyagu ay la ciyaareen. Ciyaartu ma sahlnayn, weliba xitaa jadwal kala horeynta bay saameyn ku yeelatay. Rasmiyan haddii la garaaco kulanka soo aadan, xitaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool oo haddiiba ay soo baxayso, United bay boos ka xoogi kartaa. Ha, United bay boos ka xoogi kartaa mooyaane, ma sugaysid boos inay ka xoogaan kooxda kubadda cagta Newcastle. Rasmiyan sidaas bay usoo baxeen. Liverpool waxay u baahan tahay inay badiso kulanka u haray oo ay sugto labada kulan, Fulham inay garaacdo iyo mashaqaysatada Chelsea oo iyaguba shaqaysan waaye, oo dad shaqaysan waay ma adiga wax ka sugaysaa. 12aad bay ku jiraan, waxay ku dhamaysanayaan xitaa haddii ka waran lix dhibic aysan heli lahayn, ka heerka labaad bay u noqon lahayn. Ka war, haa, lix dhibic keliya haddaysan heli lahayn, heerka labaad bay u noqon lahayn. Marka Leicester xala dhibic bay soo heshay, laakiin weli iyada iyo Everton iyo Nottingham Forest ayaa dagaalam. Nottingham Forest iyo waxay rabtaa inay baaqi ahaato, Bournemouth iyo West Hamna waa sigteen, iyo Chelsea, Wolves iyo kuwaas waa laaba lahaayeenba. Newcastle ayaa taariikh dhigaysaa. Waxa lagu 2002, 2003 waxay ka qayb galeen koobkii UEFA Champions League, iyaga oo la ogyahay markaasi inuu wado ninkii ahaa Alan Shearer. Alan Shearer baa waday markaa hambalyo. Markaasi Rio Ferdinand ayaa weerar ku qaaday ninkii ahaa Tebas. Tebas waxaa markaas isagu uu eedeeyey ninkii Vinicius Junior ah inuu waalaya ninka uu cunsuriya. Waxaad ku ogaanaysaa canugii soo dacwooday haba qayla quutaba iska ahaaday, haddana isaga wax ka sii sheegayo. Wuxuu yidhi nin cajiib baa tahay buu yidhi adigu. War wuxuu yidhi maxaan dhaha ma garanaya buu yidhi. Wuxuu yidhi nin aniga dee markaan kugu arka adiga waxaad soo qoraysid markaa baraha bulshada, wax aniga aan sheega ma jirta buu yidhi. Ma Wax kuu furanna ma jirtee, just step down baa layidhi, shaqada ka tag, haa, iscasil, iska bax shaqada, soco. Nin aad u liita baa layidhi aad tahay adiga. Actually wuxuu yidhi adiga wax aad tahay waxaanba haddaad soo qortay buu yidhi, war iscasil buu yidhi, ordoo meesha ka tag. Xiriir kubadda cagta waddanka Spainna qaac bay ka kiciyeen markaasi garsoorihii ciyaartii, weliba tiimkii o dhan lix garsoore xilciyaareedka dambe garsoori doonaan Vinicius dartii. Dunidoo dhan baa gelgelantay oo xitaa Brazil baa soo hadashay oo indhaha kusoo jeestay. Marka cidda kala orod fakatax baa ka dhacday, aawi ka tuur xilka, u dhiib keenka yeel qa war. Marka maxaa saa lagaaga waaya baa ka dhacday? Maxaa saa lagaaga waaya marka hore adiga? Naadiyada markaa waddankaasi Ingiriiskana waxay diyaargarow xoogan ugu jiraan u tartamida xidiga Vinicius Junior, kaasoo isagu naadiga kubadda cagta PSG ay danaynayso, isla markaana ay rabto. Waa mid ka mid a xidigaha cajiibka unbelievable aan sahlanayn, isla markaana waa lacab markaasi tobaho. Weliba xitaa naadiyada Ingiriisku marka waxaa leeyahay ma sahlana Vinicius Junior. Markaasi ninka cunsuriyado iyo weli waxyaaba badan baa marka lagu eedeynayay, laakiin hadda waxaa leeyahay odag waa diyaar. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxaa leeyahay odagii ahaa Martial waa lagu soo jeestay. Arsehe waa United, war ninkani waa oday buu ahaa, ninka wiilkiini waaye, se wax wadiy maydan xishoonin idinku, caqli ku dara, canuga ka daaye. Laakiin wax laga xishoodo maaha Martialo. Martial adaada maxaa ku dhex jira oo markaa aad rabtaa inaad adig ka heshid? Waaba waa gurayba, qalal xataa waa dhaafay. Waxa waaye maxaa la dhihi jira markaan oo kale mirir waay no la dhihi jiro oo kale waa mirir hadduu jiro waa kan Martial. Man United waa ka tuuri doontaa shaqada baa leeyahayo, xilaareedkana suuqa bay dhigi doontaa. Isla markaa Erik ten Hag ma doonayo ninka waqti kale inuu kooxda kaga sii lumiyo. Waxaa leeyahay awoodiisa jiraaneed markaad fiirisid iyo luqadiisa jismiga marka laego iyo dhaqaaqiisu, taageerayaasha markay arkaanba waxaa waaye ha madax xanuun baa iskale. War haweenka uur kale markay arkaan ninkaas u soconayo xataa waxaa leeyahay waa ukunta fuuntay noqonaysaa. Ha see waay adiga ninka waa lagu kacsanya ninka. Waxay leeyihiin xitaa markii ay ku jiraan madaxtooyada lagu dhex jiro, markii la arko ukuntii waa fuunto waay. See waay Martial baa soo macnaha luqadiis jira waxaa waaye muruq kuma yara, madax kuma yara, haddana waxaa leeyahay cunug waa kaayo, dhibkaas buu isagu qabaa. Nadiga kubadda cagta Man City diyaar bay u tahay dhagaha inay ku dhufatay kooxda kubadda cagta Arsenal oo ninkii ahaa Ilkay Gundogan iyagu ay ka hor istaagaan. Dhowrka cishee lasoo dhaafay waxaa jiray warar badan oo tilmaamaya ninkan Etihad Stadium inuu ka tegayo Barcelona isagu aadayo. Pep ayaa isagu ninkan ku qancinaya sanado kale inuu sii joogo. Aniga Pep waxaan qabaa Pep isagaa baxayaba, Pep isagaa ka tegaya kooxda kubadda cagta City. Haddaad aragtiin isagoo saddexley qaaday, adi maxaa meesha kusii dhex joogsanaya? Xilciyaareedka dambe saddexley maa ku sugayso? Xilciyaareedka dambe qaaca ka kacaya, maxaa yeelay Chelsea waa taa way soo adkaysay, United waa soo wadataa, Arsenal waaba musharaxadda koowaad horyaalka. Maxaa idin yaalla marka? Hadda saddexley la qaada, laakiin sanadka dambe damaanad ma jirto. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenalna waxaa leeyahay ninkii ahaa markaasi Mason Mount ayay iyagu doonayaanba inay soo qaataanoo Mount Man United, Liverpool iyo weliba Chelsea oo rabta inay sii haysato iyo naadiye kale oo markaa banaanka Ingiriiska ayaa aad u danaynaya. Waana mid ka mid a xidigaha cajiibka waa lagu tilmaamaya ee unbelievable-ka lagu sheegayo, wiilka cajiibka ee wiilka tegay ninka lagu magacaabo ee aan sahlanayn ee Mount. Marka Chelsea wiilka inay haysato barta, laakiin Arsenal ayaa kaga horeysa oo rabta wiilka inay soo qaadato markaasi. Haddaba Manchester United ashayaatiin alxumur, xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan inuusan sahlanayn, cajiib uu yahay, unbelievable lagu tilmaamay. Mid ka mid a cajiibka wiilka lagu magacaabo Nwaneri, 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 Ethan Nwaneri, markaasi wariiri mahe, Nwaneri baa laga wadaa, Nwaneri, yacni 16 jir waayo. Ethan ayaa marka Arsenal ka tirsan. Manchester United ayaa u gacan hatinayso rabta inay qaadato, sida wararkii ugu dambeeyeyba ay tilmaamayaan. Marka waa kaa ka waran meesha qosolka badan leh, saddexley bay qaadi lahaayeen, maantase iyagu waxay wareegayaan meel mana aha markaa kuwo xooggan oo meel gaari kara, oo xaalkoodu waa laa xawla walaa quwa. Nadiga kubadda cagta Bavaria waxay xilka ka tuurtay Nagelsmann iyadoo ay ka qaybgalayaan saddex tartan.
Weliba suurtagal ay tahay saddexle inay ku guulaystaan. Weliba Champions League wax guuldarra aysa soo gaarin. Firi, Champions League baa knock out, Tuchel baa markaa isagu wada. Champions League waa laga saaray. German markaa cupkii Tuchel bay gacantiisa uga baxeen. Kaalinta labaad Bundesliga Tuchel bay markaa ku baxeen. Waxaad arki doontaan Dortmund oo toddobaadkan iyagu qaadi doona horyaalka hadday badiyaan kulanka iyagu dhiman. Si kastayse usoo badayso markaa Bavaria waxay u baahan yihin keliya markaa inay badiyaan. Xitaa haddii markaas laga hadlayo Bayern inay barbaro gashaa si Dortmund iyaguna natiijo kale ama barbaro ah iyagu ay ugu soo baxaan markaasi. Marka waa ka war welcome back baa lagu yidhi. Marka you will never walk alone. Barta rasmiga ee Yurub League ayaa lasoo dhigay markaa dhowr kelmadood oo micnahoodu ahaa Liverpool oo ku soo noqonaysa tartanka Yurub Liiga. Markaa muuqaalkan oo dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay aada looga hadalhayay baraha bulshada ayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool madaxa uu kula xanuunay. Yurub League waxaa lagu yidhi: "Welcome back LFC oo Liverpool Football Club, you will never walk alone." Macnaha hore baad nooga tagteen, sanadabaad joogteen, waad soo baardaaqdeen, laakiin markan gurigiinni waa kusoo noqonaysaan. Haa, khamiisleydiinii hore Arsenal iyo United intaysa khamiisley noqon yaa ahaan jiray? Waa kuwan khamiisley kalamaa jiri jirta. Iyagii Everton meelaha bay wareegi jireen. Haa, marka sanadihii ugu dambeeyey dadka ay u shidan tahay iska da adiga, laakiin sanadihii wixii ka horreeyey meelahay maaragtay iyagu wareegayeenoo waan arki doonaa markaasi. Markaa kusoo dhawaada reer United, cafwan, waa Liverpoolo. United iyadu sanadkan khamiisle yaa ku sheegi kara? Xitaa afkaaga laga maqlo gafuur kugu dhufanaya kuwan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid taageerayaashoodu ayaa ka xumaaday tallaabo uu sameeyey Cristiano Ronaldo ama canuga Cristiano Ronaldo. Canugu dhalay Cristiano oo lagu magacaabo Mateo ayaa la arkay isagoo ku qoob ka ciyaaraya dharka maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba hooyadii baa u gelisay baa layidhi. Haa, macnaha waxaa layidhi odagaagii oo jooga oo madridista ahaa waa u gelinaysaa canugaagii. Marka haa, canugaagii baa marka u gelinaysa wax caqli oo xataa kusoo maqantii ma jira baa leeyahay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona in La Liga ay ka warsigayso, islamarkaana El Mundo ee waddanka Spain waxay ku waramaysaa Barcelona warqad baa markaasi u iman doonta, islamarkaana waxay noqon doontaa warqad koowaad ay diri doonaan markaasi Tebasna loo dirayo. Weliba Liga wuxuu isagu warqadaas ku ballan qaadi doonaa Messi imaanshihiisu inaan la hor istaagi doonin, islamarkaana aysan dhici doonin wixii dhacay 2021-kii. Tallaabadan waxay noqon doontaa mid ugu muhiimsan, waana ogolaaday baa leeyahay Tebas warqadaas inuu qoro. Markaa maalmaha soo aadan dalab rasmiya bay ka gudbin doontaa Barcelona ninkii Lionel Messi ahaa. Ninkii Xavi Hernandez ahaana aad buu u danaynayaa. Weliba xitaa Messi waxa uu isagu qeyb ka ahaan doonaa xidigaha marka isu diyaarinta xilciyaareedka cusub ee Maraykanka iyagoo tegi doona. Messi waa ku jiri doonaa. Waa sababta ugu weyn ee Barcelonalka ay u aadi doonto, maxaa yeelay dee dhaqaala bay ku rabaan, soo maaha? Marka dhaqaalaha bay doonayaanoo Camp Nou-na kulanka ugu dambeeya baa caawa lagu ciyaari doonaa. Kadibna waxaa leeyahay waxaa lagu ciyaari doonaa Axadda dambe, cafwan, Axadda dambe baa lagu ciyaari doonaa Camp Nou, waana lagu kala tegayaa. Dib dambe laguma ciyaarayo ilaa iyo sanadka dambe markaasi ama sanadka xiga 2025-ka. Angel Di Marian waa ka tegaya Juventus, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Caawa waxaa jiri doona kulamo dhowra. Kulamadaasi waxay yihiin Barcelona ayaa ciyaari doonta, iyaduna ma sahlana. Wararkii ugu dambeeyey waqti horeba iyaguna ciyaari doonaan, soo muuqan doonaan. Aad mahadsantiin guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub oo naga intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.